Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha qaayaha leh. Mar kale kusoo dhowaada cashar ka mid ah casharadii luqadda Ingiliishka, gaar ahaan casharadii ku saabsanaa bishan Ramadaan ee barakeysan. Asxaabteena qaar ka mid ah ayaa waxay soo codsadeen in topic la xiriira bisha Ramadaan ee barakeysan luqadda Ingiliishka inaan soo diyaariyo. Topicgii bisha Ramadaan ku saabsanaa aan isla daawano.
Kusoo dhawaada casharka Holy Ramadan Month, bisha Ramadaan ee barakeysan. Today, maanta, I would like, waxaan jeclaan lahaa, to talk to you, inaan adiga kaala hadlo, about, wax ku saabsan, the holy Ramadan of month, the holy month of Ramadan, the holy month of Ramadan, bisha Ramadaan ee barakaysan. Ramadan, Ramadaanku, is the ninth month, waa bisha sagaalaad, of the Islamic calendar, ee taariikhda Islaamka, and is considered, waxaana loo tixgeliyaa, the holiest month, bisha ugu barakaysan, in Islam, Islaamka. During, inta lagu guda jiro, this month, bishan, Muslims, muslimiinta, around the world, ee dunida ku hareereysan ama dunida joogo, observe, waxay u og yihiin, fasting, soonku inuu yahay, from, marka laga soo bilaabo, dawn, xilliga iftiinka uu soo baxo, until sunset, ilaa iyo qorax dhaca. This means, tani micnaheedu waxa waaye, abstaining from, in laga fogaado, food, cuntada, drink, cabitaanka, smoking, sigaar cabidda, and engaging, iyo in la sameeyo ama lagu howlanaado, in any sexual activity, howl kasta oo galma ah, during, inta lagu guda jiro, daylight, maalinta iftiinkeeda, inta maalinta ah, daylight hour, saacadaha maalinta. Fasting, soonka, soomidda, during, inta lagu guda jiro, Ramadan, ee Ramadan, is one of, waa mid ka mid ah, the five pillars, shanta tiir, of Islam, ee Islaamka, and is mandatory, waana qasab, for all able bodied adult Muslims, qof kasta Muslim qaangaar ah, jir ahaanna awoodo, able bodied, jir ahaan awoodo. The fast, soonka, is broken, waa la furaa ama waa la jebiyaa, each day, maalin walba. Is broken, waa la furaa waay macnaha, waa lagu afuraa, waa la afuraa, waa la furaa, each day, maalin walba, with a meal, cunto ayaa lagu afuraa, called, lagu magacaabo, iftar, afur, which is, taasoo, traditionally, dhaqan ahaan ah, a date, timir, and water, iyo biyo, followed by, waxaana lasii raacsiiyaa, a larger meal, cunto ballaaran. Aside from, marka laga soo tago, the physical aspect, dhinaca jir ahaaneed, of fasting, oo soonka oo qofka jir ahaan dhisayo, Ramadan, Ramadaanku, is also, wuxuu yahay xitaa, a time, waa waqti, for spiritual reflection, ee ruuxda lagu daahirinayo ama ruuxda lagu eegayo, qofka ruuxdiisa uu eegayo macnaha, and self improvement, iyo iswanaajin oo qofka iswanaajinaya. Muslims are encouraged, muslimiinta waxaa lagu dhiirigeliyaa, to increase, inay kordhiyaan, their worship, caabudidooda, and recitation, iyo akhrinta, of the Quran, ee Qur-aanka, during, inta lagu guda jiro, this month, bishan. They are also encouraged, waxaa kaloo xitaa lagu dhiirigeliyaa, to give, inay siiyaan, to charity, sadaqo, and perform, ay sameeyaan, good deeds, camalo ama ficilo wan wanaagsan. Ramadan culminates, Ramadaanku wuxuu kusoo dhammaadaa, in the celebration, dabaaldeg, of Eid al-Fitr, Eid al-Fitr, which marks, taasoo calaamadaynayso, the end, dhammaadka, of the month of fasting, bisha soonka. This is a time, tani waa waqti, for Muslims, muslimiinta, Together, si wada jir ah, ayagoo la jiro, with family, qoyskooda, and friends, iyo saaxiibadooda, exchange, ay isdhaafsadaan, gifts, hadiyado, and enjoy, ay ku raaxaystaan, feasts, weliimooyinka ama sabta ama maaragtay xoolo qalitaanka ay ku raaxaystaan. Ramadan, Ramadaanku, is a special time, waa waqti gaar ah. Ramadan is a special time, waa waqti gaar ah, for Muslims, Muslimiinta, to reflect on, inay isku eegaan, their faith, ay isfiiriyaan, is eegaan iimaankooda, caqiidadooda ay isku fiirinayaan. Xilli Muslimiinta caqiidadooda ay eegayaan waay. To practice, si ay u practice gareeyaan, self discipline, maaragtay edbin, and to engage in, inay ku howlanaadaan, in ayaa ku jirto halkaas ada arki weysaan, engaging acts, fal, of charity, fal ficilada sadaqada, and kindness, iyo naxariista. It is time, waa waqti, for spiritual deepening, ee ruuxda la qoto dheereynayo ama ruuxda la wanaajinayo, of one's relationship, qofka xiriirka uu la leeyahay, with Allah, qofka xiriirka uu Alla leeyahay uu dheereynayo. Spiritual deepening, ruuxda ayaa la qoto dheereynaya. Thank you, mahadsanid. Hope you, halkaas ku jirto, hope you, waxaan idin rajaynayaa, have a better understanding, inaad faham wanaagsan ka qaadateen, of the significance, micnaha, of Ramadan, ee Ramadaanka, in the Islamic faith, caqiidada Islaamka. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka. Hala share gareeyo, hala like gareeyo. Xaqa muuqaalka uu leeyahay ee bisha Ramadaan uu leeyahayna hala siiyo. Alla cibaadada naga aqbalo. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum.